Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu shaaciyey in dalkiisa aan badda lahayn ee Itoobiya uu tababarada ciidamadiisa ku daray howlgallada badda, isagoo ciidamadiisa ku sifeeyey gaashaan difaac u ah gobolka xilli ay cirka isku sii shariirayaan xiisadaha ka taagan Geeska Afrika. Abiy Axmed ayaa sheegay in isbeddelkan loogu dan leeyahay la dagaalanka burcadbadeedda iyo argixisada badda ee ka jira marinka xasaasiga ee Badda Cas. Waxa uu shaaciyey in aagga amniga howlgallada ay ka soo bilaabanayaan cirifka Soomaaliya ilaa iyo dekedda Masawa ee dalka Eritreya. Diyaargarowgeena wuxuu salka ku hayaa in la damaanad qaado nabadda guud ahaan qaaradda Afrika, ayuu yidhi Abiy Axmed. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa waxa uu soo hadal qaaday daadgureynta ciidamo gaar ah oo ku qalabeysan tiknolojiyad casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wax basaasa iyo kuwa ismiidaamiya ee awood u leh inay burburiyaan fariisimaha adag ee cadowga. Ku dhawaaqista Itoobiya iyo u diyaargarowga howlgallada badda ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah, iyadoo xaaladda xasaasi ay ka taagan tahay Geeska Afrika. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray hadallo adag oo isdhaafsanayeen Eritrea iyo Itoobiya, kaas oo qar ku saaran in markan dhinacyada uu dagaal culus uu dhex maro. Waxaa ish lagu hayaa tillaabada uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.